Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Ramadaan kariim. Arrimaha run ahaantii horta aad baan uga xumaanay in ay guddigii iyagoo muddo dheer haystay inay noo yimaadaan oo yidhaahdaan kalfadhigii wuxuu marayaa hadda halka fadhina waa dhammaaday, kii kalena almost kii saddexaad baa hadda sii dhammaanaya. Nasiib darro in iyadoo intaas oo kalfadhi dhammaadeen in la yidhaahdo haddana xeer hoosaadkii diyaar maaha, wax macquula maaha, waa wax aada iyo aada looga xumaada runtii. Xeer hoosaadkana sida dadku sheegeen wuu khariban yahay oo hab sharci uma qorna, shuruucdeennana badi degdeg baynu ku marinaa iyada oo aan kelmadaha laga fiirsan, kabacdina waa la isku qabsadaa. Shuruucda qaarkood marka looyarada iyo cid walba ka soo deg dad gaaraa qoro oo dadka shuruucda qoraa waa dad gaar ah oo erayada ay u fiirsanayaan. Ereygaas waxaa laga yaaba weli af Soomaaligu hadda waa margiyo. Maalin dhaweyto hadda kelmad baynu sharci baynu marinayni, hab maamuus baynu nahay. Hab maamuus ma ahayn. Kelmadda af Ingiriisigu laba macnay leedahay, midna waa heshiis, midna waa hab maamuus. Kaynu samaynaynay maamuus ma ahayn hab maamuuse, wuxuu ahaa heshiis accord ah oo protocol. Marka haddaynaad qaladid waxa marka hore ama af Soomaaliga ama af Ingiriisiga kelmad keliya dhowr macno yeelan kartaa. Marka horeba in laga fiirsado oo aada looga fiirsado waa fiicnaan lahay. Guddigu choice inama siin hadda. De hadda waxay idhahdeen diyaar maaha. Hadduusan diyaar ahayna maxaa dhacaya? Hadduunu diyaar ahayna waa in dib loo dhigaa, because ma rabno inaynu marino oo golaha marino waxaan diyaar hayn. Waxaana la isla wada qiray oo maalintii dhaweytee dhibaatooyinku jireenna ay caddays xeer hoosaadkeennu inuusan ku filnayn. Xeerka rules of procedure-ka inoo yaalla sidiisaba markii horeba ma ahayn mid aynu ku soconno. Waxyaalaha aynu xeerka hoos ku soo darayna waxaa ka mid ah ad hoc buu ahaa. Arrin qoran ayaa laga boodayey, 10 xildhibaan baa qorayay motion oo dan markaa kale aqlibiyadda fadhida hadday u vote garayso wuu marayay. The rules of procedure ma aha markaa xeer hoosaad. Xeer hoosaadka mar hore mar baa baarlamaanku ku heshiiya. Markuu ku heshiiyana waa inuu xeerkaas lama bedeli karo oo danley wakhtigaa mar kale joogta ma bedeli karaan sideedaba. Ya ha may dee waxaan kuu sheegayaa wax xeer hoosaadku ahamiyaduu leeyahay. Adoo geesi haddaad doontid hadal, laakiin hadalka iga dhex gelin guddoonka ma haysid. Waxaa weeyaan asluub iyo dhaqan, asluubta ay u baahan tahay xeer hoosaadka inaad ku soo qortiin bay ka mid tahay. Marka xildhibaan hadlaya inaan laga daba qaylin oo midika asluubta aad ku soo qoraysaan waa talooyinka qaata. Oo hadda anigu waxaan jeclaan lahaa runtii inaan la dhihin in ilaan maanta jidadoo dhan baa laynoo xidhay. Talooyinka ay xildhibaanadu soo jeedinayaan maanta qaata. Xildhibaanada xaggeebaad ka helaysaan guddigow? Maanta xildhibaanada maantay joogaan, maantaa kooram la helay oo weliba dirqi lagu helay. Talooyinkooda qaata oo markaad talooyinkooda ku soo dara. Markaad ku soo dartaan dooddu marka dambay furmaysaa. Laakiin hadda haddiina la kala diro, macnaheedu waxaad leedihiin oad noo soo jeediseen dib ma loo dhigaayo, ma loo dhiga. Taa idinkayba ahayd guddoonka inaad qaadataan. Ha waxay ahayd inaad qaadataan, inaad noo yeedhaanba may hayn. Maxaad noogu yeedheenba hadday su-aashu tahay? Haddii ay talooyinka yaalla ee dadka ka buuxa ha qaateen, ha qorteen, marka ha ku soo dareen. Markay ku soo daraan draft buuxa ha noo keeneen, draftkaa buuxa markaa ha laga doodo, markaa ha noqdo xeeroosa.